Ardayay, aqoontu waa sidii ilays, waa sida aroortiyo ogta waa barkee. Irmaan weeye ninkilihii abidba maalo ee aqbal macallimiinta oo waalidkana adeec. Allow macallinkeenna kaal.
Ustaad, soo dhowow. Marka ugu horeysa waxaa nooga warantaa taariikhdaada waxbarasho oo kooban.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ugu horey magacayga waa Ayub Maxamed Cumar. Taariikhdeyda waxbarashada waxay kasoo bilaabatay gobolka Mudug, gaar ahaan degmada Camaara. Dugsi hoose dhexe halkaasaan kusoo qaatay. Dugsi sarena waxaan ka bilaabay magaalada Muqdisho. Iskuulka Macruuf ayaan kasoo qalin jabiyey. Bilowgii jaamacadda markii aan soo gaaray, waxaan aada u jeclaay daraaseynta culumta maamulka. Dhowr bilood ama sano aan ku dhex jiray culumtaas maamulka, ugu dambeyn waan ka qalin jabiyey. Haddana sidoo kale waxaan daraaseeyaa xiriirka caalamiga, diblomaasiyadda. Marka weli darajadii masterka ma aanan gaarin, laakiin darajadii bachelorka ayaan weli aan ku guda jiraa. Sanadkii ugu dambeeyaana maraya oo hal sana ay dhiman inaan bachelorkii labaad aan dhameeyo.
Goormo ayay kugu dhalatay inaad macallin noqon karto?
Wallaahi, macalinimada horta dhacdo gaar ah aan dhahayo way igu dhalisay ma jirto, laakiin waxyaabo waxaa jiro isbiirsaday oo sababay inaan macalinimadan galo. Dugsi hoose markaan ahaa aad waxaan u jeclaa in casharada macalinku markuu sharxa inaan ku celiyo oo ardayda aan hor istaago, ardaydii aan macnihii iyo aan ugu celiyo, ilaa iyo heer jaamacadeed basta kusoo gaaray. Marka cashiradaas aan ku celcelinayo iyo balaaqadeyda oo ardaydu ay aada u jeclaa jireen, dugsi sare markaan dhameeyey wixii ka dambeeyaba waxaan galay marka inaan xirfadda macalinimadaba aan toos iskaga galo. Marka jacayl aan marka aniga muhiibo marka aan u hayo iyo dadka feedbacka macnaha iga soo gaaraya oo isbiirsaday ayaa waxay dhalisay inaan xirfadda macalinimada galo. Wixii ka dambeeyey markaa 19kii ee xirfadda macalinimada aan ku biiray, ilaa haddana marka waan ka shaqeeyaa.
Shaqada macalinimadu maxay uga duwan tahay shaqooyinka kale ee madaniga ah?
Wallaahi horta macalinimada waxaa la yidhahdaa saddex qof oo bulshada ka mid ahi aad baa loo qadariyaa: waa macalinka iyo dhakhtarka iyo qofka askariga ah. Macalinimada xirfadan xirfadaha kale aaday uga duwan tahay dhinac kasta marka laga fiiriyo. Waxaa la tilmaamaa qofka macalinka ahi inuu yahay warshad soo saareysa jiilka mustaqbalka iyo maantay. Wadamada horumaray waxay ku tiirsan yihiin waa macalinimada. Jaban wadanka loo yaqaano ah wadan aada u horumarsan, markii ay ku fakereen inay horumar ay sameeyaan, meesha ay xoogga saareen oo ay isbeddel fiican ay ka sameeyeen wuxuu ahaa macalinimada. Marka macalinimadu waxaa la yidhaahdaa waa tiirka u dhexeeya ama bulshada u dhexeeya ee horumarka gaarsiiya. Shaqooyinkan kale macalimadu in badan waxay ka shaqeysaa horumarinta nolosha qof bini aadam baa maskaxdiisa laga shaqeynayaa, waa la dhisayaa. Marka xirfadaani waa meesha ay wadamadu isku dhaafeen, waana warshad soo saarta ama kobcisa garaadka iyo caqliga iyo aqoonta ubadka wadamada markaa dunida.
Maanta waxaad tahay macallin waayo arag ah oo muddo soo shaqaynayay. Maxaad is leedahay macallinka wanaagsan waa looga baahan yahay?
Aad ay u badan yihiin, laakiin qaar baan kasoo qaadanaynaa. Macalinka wanaagsan horta midka koowaad waa qof dulqaad leh, maadaama arday kala duwan, kala garaad ah, yani aan isku dareen ahayn, maadaama macalinku uu manage garaynayo oo wax barayo. Macalinka wanaagsan waa mid aada u dulqaata. Ardaydaas marka uu macalinku wax barayo, waxaa uga hor imaanaya ama ka imaanaya ayaga waxyaaba macalinka markaas dhibaya. Marka macalinka wanaagsan waxaa lagu yaqaanaa wax kastoo oo negative oo ardayda markaa xaggiisa uu kala kulmaayo waa qof dulqaata. Astaanta labaad aan dhihi karo macalinka wanaagsan waxaa lagu yaqaanaa inuusan arday iskala weyneyn, oo ardayda uu markaa wax barayo in uu si wanaagsan ula dhaqmo, dhex galo, uusan iskala weynaanin.
Astaamaha lagu yaqaanaa bay ku jirtaa macalinka wanaagsan. Hadda kahor waxaa jiray macalin Ethiopian ah oo la oran jiray Walda Maryam. Marka macalinkaasi maalin maalmaha ka mid ah ayuu ardayda iskugu yeeray. Markaas buu wuxuu yiri, "Darajada A Ilaahay oo keliya baa u qalma," buu dhahay, "laakiin darajada B anaa u qalma." Bini aadamku, wuxuu yidhi, marka aniga laga reebo inta kale marka la isku soo daro, darajada C iyo D iyo E iyo F bay galayaan. Marka macalinka wanaagsan waxyaabaha lagu yaqaana bay ku jirtaa qof isla weyn ma aha. Astaanta saddexaad aan sii karo macalinka wanaagsan waa dhiirigeliye. Ardayda wuu dhiirigeliyaa inay waxbarashada ku dadaalaan, inay noloshooda horumar ka gaaraan, inay isbeddel sameeyaan. Xiisad kasta, waqti kasta inuu ardaydii dhiirigeliyo ayuu jecel yahay macalinka wanaagsan. Sidoo kale astaamaha lagu yaqaano macalinka wanaagsan waxaa qayb ka ah nuucma in ardayda kale in dareenkooda uu ardayda ilaaliyo, oo haddii mid qalad uu geleysto kale in ardayda hortooda uusan ardayga ku ceebeynin. Hadda ka hor waxaa jirta arday saacad xaday, kadibna ardaygii saacadda laga xaday baa macalinkii xiisada ku jira buu u sheegay. Macalinkii wuxuu bilaabay markaa ardaydii inuu baaro. Wuu istaajiyey, wuxuu yihi, "Saacadda markaa waynu baaraynaa, arday kasta indhaha la isku qabto." Saacaddii markii la baaray markaa arday buu kasoo helay, kadibna wuxuu siiyey ardaygii saacadda iska lahaa. Dhacdadaas baa la yidhahdaa maalinta ay dhacday muddo laga joogo markaa 35 sano kadib baa waxaa kulmay ardaygii saacadda xaday iyo macalinkii xiisada ku jira baa as helay. Ardaygii marka macalinkii buu aqoonsaday. Wuxuu yihi, "Macalin, maad garanaysaa?" Wuxuu yihi, "Kuma garanayo." Wuxuu yihi, "Waxaan ahaay," buu yidhi, "ardaygii maalintaas saacadda xaday, ma garanaysaa? Laakiin ardayda aadan ku hor ceebeynin." Wuxuu yidhi, "Maalintaas marka aniga idin baaraya xataa indhaha isku hayay." Wuxuu yidhi, "Maalinta idinkana indhahaan dhahay, indhaha isku qabta baan idin dhahay, anigana sidoo kale indhaha baan isku hayay si aana ardayga markaas saacadda xaday aana u garanin." Marka macalinka waa waxyaabaha lagu yaqaano bay ku jirtaa haddii arday uu qalad ka galo inuu ardayda hortooda yani uusan ku bahdilin ama ardayga dareenkiisa uu ilaaliyo. Sidoo kale macalinka waxyaabaha lagu yaqaano waxaa qeyb ka ah wanaagsan in lectureka uu soo jeedinayo inuu soo diyaariyo, oo tusaale marka maanta cashar uu diyaarinayo inuu caawa kale soo diyaariyo. Diyaarintaas marka macalinku uu casharka diyaarinayo waxay ka dhigan tahay in dareenka iyo caqliyadda ardayda uu ixtiraamayo. Laakiin macalinka wanaagsani qof aan waxba soo diyaariyo, waxba aan soo diyaarin, fasalka inta iska soo gala iska dhiga ma aha. Waa macalin juhdi geliya, dadaal bixiya, sidaas cashiradii markaa ku dhiga. Marka macalinka wanaagsan astaamaha lagu yaqaana bay ku jirtaa, lamana soo koobi kara, lakiin intaas ba kusoo ekeyna.
Duruufaha ay ku shaqeeyaan macallimiinta maxaad noogu sheegi kartaa?
Duruufaha macallimiinta ku shaqeeyaan horta labaa u kala qaadaynaa: kuwo external ah, duruufo dibadda jira, iyo kuwo internal ah oo gudaha. Kuwa dibadda ah, waxyaabaha inta badan macallimiinta duruufaha ku shaqeeya waxay ka qabaan theory-ga bulshada. Qofka macalinka ah bulshadu si guud waxay u aragtaa qof liita, oo respectigii iyo xushmadii uu bulshada markaa ku lahaa, ideolojiyadaas aaday u hooseysaa. Waa duruuftaas marka macalin isagoo loo arko qof aada u yar ama shaqada uu hayo macno aan u lahayn ayuu haddana subax kasta ayuu sii kala hayaa. Waxyaabaha sidoo kale macalimiinta duruufahooda waxaa qayb ka ah in macalinka meesha uu ka shaqaynayo iyo meesha uu degan yahay inay aada u kala fog yihiin. Macalimiinta qaar waxaa laga yaaba in safar soo galaan, mararka qaar dee jidkiiyo problem kala kulmaya, yacni duruufahaas baa lagu shaqeeyaa. Waa waxyaabaha externalka marka macalimiinta soo wajaha. Waxyaabaha gudaha marka la fiiriyo, macalinku dee shaqada uu qabanayo iyo dakhliga soo gelaysaa hortay isma lahan. Waa in yacni income-ka macalinka soo gelaya aada bu u hooseeya. Marka mararka qaar marka duruufahaas gudaha iyo dibadda ah ayaa jira marka in macalinku marka uu ku dhex shaqeeyo oo uu dul qaato si marka ubad Soomaaliyeed oo wanaagsan uu soo saaro.
Sidee wax looga qaban karaa ayaad isleedahay duruufaha ay ku shaqeeyaan macallimiinta?
Adduunka markaa fiiriso, hadda kahor marba waxaan baaritaan ku sameynayay waddankan loo yaqaano Finland. Waddankan Finland wuxuu ku jiraa wadamada ugu waxbarashada fiican dunida, ayadoo markaa wadamo ka awood badan kana dhaqaalo badan ay jiraan, haddana waxbarashada inuu kaalmo hore kasoo galo maxaa sababay? Waxyaabaha baaritaanka markaa sameeyey aan soo ogaada waxaa qayb ka ah tababaradan in macalinka, yacni macalimiinta markaa waddanka ka shaqeynaysa in balaayiin lacag ah Dowladdu markaa u qorsheyso si markaa macalinka xirfadiisa iyo aqoontiisa iyo maadada marka uu dhigayo ama takhasuska markaa uu dhigayo ku saabsan si kor loogu qaado. Adduunka dhaqaale fiican iyo miisaaniyadda lagu xisaabtamaa jirta, laakiin Soomaaliya markaa fiiriso, macalinku maalin kasta waa shaqeeyaa. Every day subaxda shaquu aadayaa, wuu imaanayaa, beri shaquu ku laabanayaa. Maalin yacni fasax ah oo dee waddanka dhan laisku fasaxayo maahe, maalin kaloo la fasaxayo maba jiraba. Marka tababaro gaar ah ma jiro oo macalimiinta ay u qonteysay. Wasaaraddani runtii hal fikir baan usoo jeedin lahaa oo aada u wanaagsan. Wasaaraddu sanadka markuu dhammaado oo sanad dugsiyeedka uu bilaabmayo, waxay dejisaa calendar. Marka calendarkaas waxaa ku qoran maadooyinka iyo xiisadaha iyo fasaxyada, waxyaabahaas oo dhan baa ku qoran. Marka in lagu daro calendarka maalin gaar ah oo macalimiintu laisku keeno, tababar la siiyo, maalin heblaayo oo maalin yani u gaar ah, yani macalimiinta Soomaaliya oo tababar la siinayo, la diyaarinayo. Hadda markaa fiiriso iskuulaadka gobolka Banaadir, midowga iskuulaadka gobolka Banaadir, runtii shaqo fiican bay hayaan, waan ku ammaanaya. Barnaamij waxay sameeyaan in ardayda iskuulaadka ay isku keenaan, kadibna ay ardaydaas ay markaa ardayda form fourka gaar ahaan ay ku siiyaan tababaro iyo markaa wixii markaa khibrad ah, ayagoo markaa u ballaminaya dad ardaydan form fourka ah, maadaama imtixaanka qaranka ay gelayaan, dad markaa aqoon-yahano ah ay u ballaminayaan. Marka in barnaamij noocaas oo kale wasaaraddu ay samayso oo dee maalin gaar ah inta macalimiinta iskuulaadka la fasaxo, macalimiinta la isku keeno, sanadkiiba laba mar ama hal mar loo qoonteeyo si tababar gaara la siiyo. Haddii maalin noocaas ah wasaaraddu ay qorsheyso, waxaan qiyaasayaa in macalimiintu tababar fiican helayaan. Laakiin haddii la yidhaahdo kalendarka hadda lagu shaqeeyo ha lagu sii shaqeeyo, ma imaan doonto maalin gaar ah oo markaa yani tababar markaa la siinayo. Marka waxaan aaminsanahay tababarka macalimiintu ay u qalmeen mala siinin.
Inta badan macallimiinta iskuullada dhiga kama soo bixin kulliyadaha waxbarashada ee jaamacadaha, sida cilmi baarisyada gudaha ee dalka ay sheegayaan. Haddaba sidee ugu suurtagelaysaa macallin habkaa ku shaqeeya inuu soo saaro arday waxbarashada ku wanaagsan?
Runtii horta in macalinka takhasus horta uusan lahayn ama maado uusan in loo dhiibo inta badan horta maya, ani maba ila habboonaba. Laakiin dee bini aadamku wax kasta dunida way ka dhacaan. Haddiiba dhacdo, waxaa wanaagsan in macalinku hortay maadada, maadaama takhasuskiisa una uusan ahayn, in horta uu isgarawsado oo uu og yahay in maadadan takhasuska uusan ahayn uuna dhigaayo, sidaa darteed laga doonayo inuu xoogga saaro. Macalinku marka haddii isagu uu aaminsan yahay maadadan iska dhig ama aqoon baa u leedahay, yani iska dhaadhiciyo, hadhowdii marka meeshaas waxaa imaanaya gaabaa imaanaya. Marka problemkaas xalka ugu fiican wuxuu yahay in macalinku asagu dadaal bixiyo, maadaama maadadan aysan maadadiisa ahayn, inuu u dhaqmo sida yani maadada macalinkeedii, inuu u dhaqmo, juhdi badan geliyo, wax badan baaro, yani ardaydii u gudbiyo sida uu qurux badan, heer markaas yani uu gaaraba yani in maadadiisii iyo maadadii kaleba uu kala garan waayo macnaha. Marka dadaalka macalinkay ku xiran tahay sidaan aaminsanahay taasi. Macalinku aad u dadaalo, arday tayalaha soo baxaysa.
Waayahaagii waxbarasho ma noo sheegi kartaa dhibaatada aad waxbarashada ka soo martay?
Wallaahi duruufo horta waddankan dhalinyarada waxaan ku jiraa dee dagaalka sokeeye dhashay oo kusoo barbaaray. Duruufuhu horta waa iska badan yihiin. Duruufaha waxbarashadeyda mar dhaqaale ahaan duruufo adagaan kusoo maray. Duruufo waxaa jira mararka qaar in meesha aan wax ka baranayo iyo meesha aan deganahay in ay aada u kala fog yihiin, oo mararka qaar dugsi dhexe, dugsi hoose aan u lugay jiray oo aada uu iga fog yahay. Waa dareemeysaa dee qorax kuleel baa lagu lugeynayaa. Mararka qaar waxay soo martay in anoo xanuunsan aan xiisadii xaadiro oo aan cashir soo qaato ama imtixaan aan galo. Haddii su'aaloo kale aad waxbarashadiisu aad mararka qaar dee amnigiiya laftirkeeda problem ah, waxaa laga yaabaa adoo soo baxay haddana in lagu yidhaha iska laabo. Marka duruufo un aan sidaas u weyneyn, laakiin ardada un ummadda la qabo un baan kusoo koray, laakiin duruuf weyn aan dhahayo maanta oo kusoo koray ma jirto.
Haddii aadan waxbarashada ku jiri lahayn, maxaad noqon lahayd ka macallin ahaan?
Wallaahi waxaan jeclaan lahay laba horta xirfad aan xoogga saari lahay. Midii markaas aniga duruufteyda ku habboon, waxaan aada u jeclahay horta oo hibadeyda ah hogaaminta iyo maamulka, yani aadaan u jeclahay, aadaan u daraaseeyaa, waana ku shaqeeyaa hadda. Hor shaqadaas in ummadda aan meel un ka hogaamiyo, ama company ha ahaato ama heer dowladeed ha ahaato ama howl kale ha ahaatee, Ummadda horta inaan hoggaankeeda dhinacaan ka hayo, xirfadaas waa qaban lahay oo aan xoogga saara sidii aan ku heli lahaaba. Haddii taas ay dhici weysani, ganacsigan xoogga saari lahay. Nabiga caleyhi salaatu wasalaamne xirfadiisii bay ahayd, marka xirfadaas baan xoogga saari lahay. Haddii aan marka macalimada aan ka shaqeyn lahayn, labadaas midii xaaladeeda ku habboon unbaan qaban lahay.
Ustaad, barnaamijkeenu waa talada macalinka. Maxaad kula talin lahayd ardayda Soomaaliyeed si waxbarashada ay ugu wanaagsanaadaan?
Wallaahi ardayda waxaan ku talinayaa horta in ay macalinka adeecaan, oo macalinka wanaagsan ee galaaska imaanaya ee wax usoo jeedinaya inay aada u dhageystaan. Haddii macalinka ardayga uu maqlo warkiisa oo aada u dhageysto, waxaa imaanaysa in ardaygaas macalinka uu horumar ku sameeyo, development ku sameeya imaanaysa. Hadda ka hor baan galaas soo galay. Galaas markaan soo galay baa qeybta dambe oo galaaska baa waxaan arkay ardaydii wiilal ah oo saa ugu hoomsan oo warqad akhrinayo. Markii ay arkeen bay kala carareen. Waan u imaaday, waxaan ku dhahay, "Warqadda halii siiyo." Marka way yara cabsadeen. Waxaan dhahay marka, "Cidna ma dilaye, warqadda hala ii dhiibo." Warqadii baa la ii dhiibay, waan akhriyey. Marka warqadda labada bogba waxbaa ka qoran, way buuxdaa, laakiin xaqiiqdii qoraal waxaan ku arkay inabaan caadi ahayn, sheeko fanada la curiyey oo aada u wanaagsan oo ayaga ku saabsan ayaa meeshay ku arkay. Aniga marka isla markiiba waxaa ii soo baxday in ardayga warqadan qoray uu leeyahay xirfad hal abuurnimo oo dhanka qoraannimada ah ama dhanka curinta ah. Waxaan ku dhahay marka, "Ardayga warqadan qoray ardaygee waa?" Ka arday waa iska taqaanaa, wuu yara cabsaday, laakiin waxaan dhahay, "Ma dilaayo, laakiin waxaa rabaa ardayga warqadan qoray inaan ogaado." Waxay dhahay, "Hebelaa qoray." Soo istaajiyey. Waxaan dhahay, "Xafiiska tag." Xafiiskii baan geeyey ardaygii. Marka waan la wadaagay in uu hibadan uu leeyahay oo laga rabo marka inuu xoog saaro. Marka waxaan kula taliyey marka in uu buug gaar ah uu u sameeyo oo uu sheekooyinkiisa iyo waxyaabaha marka uu alifayo inuu buuggaas uu ku keeno oo marka uu sii horumariyo. Wayna dhacday, muddo bilo kadibna ardayga waxaan arkay buug dhan oo sheeko ah curiyey oo wata. Marka ardayga haddii macalinka u dhageysto, waxaa imaanaya macalinku in ardayga awoodihiisa iyo waxyaabaha uu garto, deetana uu ku dhiirigeliyo. Marka in macalinka ay aad ardayda u dhageystaan, ixtiraamaan macalimiinta. Waxaa la yidhaha dhakhtarka iyo macalinku haddaan la ixtiraamin, labaduba si fiican uma shaqeeyaan. Marka inay macalimiinta ixtiraamaan, warkooda ay aada u maqlaan, waa talada runtii aan usoo jeedin lahaa arday kasta oo wax baranaya.
Ugu dambeyn, guud ahaan sidee bulshada u aragtaa macalinka?
Wallahi bulshada Soomaaliyeed dagaalka sokeeyey kadibba dee xirfadda macalinimadu waxay u baahneed xirfad maalinba maalinta kadib soo kobcaysa. Soomaaliduna dee waa dad reer guuraa ah oo reer miyiga ah. Xirfadda macalinimadana dee waa xirfad miyiga iyo inta badan marka xilligii hore aan yani iyo xilliga maanta aan isku mid ahayn, aad u kala bedelan tahay. Marka way jiraan dee dad maasha Allah macalimada qiimahooda garanaya, yani aada ku qadarinaya, qaad aada ku ixtiraamaya way jiraan. Sidaasoo kalena dad waxaa jiro oo bulshada ku jiro macalimada ka aaminsanba shaqada ugu liidataba oo qof uu qabto, oo waxay ku leeyihin tusaale oo kale, haddaadan ma aadan shaqaynin, waxa uu leeyahay, "Niyo ma breakfast aadidba, breakfast iska aad, meelahan ka shaqayso, macnaha iska aad." Macnaha waxaa waaye in ugu yaraan iska galo, fadhigan waa kaaga roon tahay macnaha. Marka si guud waxaan leeyahay bulshada horta way kala qaybsan tahay, laakiin waxaa loo badan yahay xiliyadan dambe dadku wax macalimada iyo qiimaheeda way fahmayaan, aad bay u garanayaan. Laakiin xiliyo oo waa jireen macalimada xoogaa ay hoos loo arkayay, laakiin bulshada si u kobcayso oo jaamacadihii, iskuulaadkii ay markaa u jiraan, xoogaa qiimaha macalinku waa sii badanaya, waa sii kordhaya. Way aad ugu dhowahay, waana mahadsantihiin. Waa idin mahad celinaya shaqada fiican aad horta u haysaan bulshada iyo ummadda Soomaaliyeed. Waan idin rajeynaya inaad guulo la taaban karo inaad dadaalkiinaan aad ka gaaraysaan, insha Allah.
Ardayay aqoontu waa sidii ilays, waa sida aroortiyo ogta waa barke. Irmaan weeye ninkilihii abidba maalo ee aqbal macallimiinta oo waalidkana adeec. Allow macallinkeenna kaal